Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheerta hawada nagala xidhiidha meel kastoo aad joogtaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 3 maalmood 2 maalmood qaadanaysa ku tegahaya dalka Imaaraadka ayaa shalay dadku waxay isweydiinayeen shacabka Soomaaliyeed in la waayey meel uu qabtay oo jaani cidhin uu dhigay, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegahayaan inuu weli ku sugan yahay dalka Imaaraadka. Xanuunka COVID 19ka loo yaqaanana laga helay qeyb ka mid ah dadkii isaga la socday wufuudiisa ahayd, asagoo laakiinse uu bad qabo. Shalay wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka Imaaraadka, waxayna ka wada hadleen iskaashiga labada wadan iyo dhaqaalaha labada wadan iyo amniga waxaasay ka wada hadleen. Waxaa kaloo wararkeena iyadana ku jira ra-iisul wasaaraha Xamse ayaa xalay wuxuu la kulmay madaxdii hore ee dalka soo martay Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii asagana xilka ka digay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, labadaasoo ayagana talooyin gaargaara siiyey, waxayna ay Ilaahay oga baryeen inuu xilka markii loo dhaariyo oo la siiyo kalsoonida, codka kalsoonida, inuu si waajib ahoo ay ku dheeman tahay wadaninimo inuu xilkiisa u guto. Wararkaasna waxaa faahfaahin doona ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay ninka la yihahdo Mahad Colaad. Sidaa u sheegta waa wararka. Ninka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dad fara badan ayaa waxay soo geliyeen baraha bulshada in madaxweynihii la la-yahay, in uu xanuunsan yahay, in COVID-19 laga helay, in warar kale ay jiraan, inuu Israa'iil joogo oo Israa'iil aaday. Marka waxyaabahaasoo dhan waa ku tiri kuteen, waa warar baraha bulshada ee lagu kala kacsanayo. Xataa waxaan arkaya youtubera ayagana dhahaya Xasan Maxamuud woo dhintay, oo ambulance intay saareen asagoo meyd ah ay dhahayaan woo dhintay. Marka dadka shacabka Soomaaliyeed haska ilaaliyaan waxyaabahaas oo kaleeto. Waa dad rabo in views ay ku helaan. Marka views aad been ka raadisana views kuma noqonayo. Shacabka Soomaaliyeedna ugu digaynaa dadka youtuberada ah oo qaladaadka faraha badan iyo beenta suuqa geliyo, oo dadka timeline beena iyo waxyaabo qaldan oo isheeg aan sax ahayn meelaha geliyo. Marka Xasan Maxamuud hadda wuxuu ku sugan yahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xalay maqribadiina wuxuu la kulmay raggaas wadanka madaxweynaha ka ah, waxayna isku fahmeen in labada wadan ay iskaashadaan, isku soo dhawaashana la muujiyo, lagana hortago waxyaabihii horey u dhacay. Marka Xasan Maxamuud waatay ay sheegeen isku fiicnaayeen Imaaraadka Carabta sida la sheegayay, xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, iskaashiga iyo abaaraha, intaas ayay ka wada hadleen. Isku soo dhawaasho fara badan ayayna muujiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa la rajeynaya inuu soo gabagabeeyo safarkiisa, maadaama muddo fara badan oo halkaas uu joogay ilaa iyo 5 maalin sii qaadatay. Marka waa jiraan ragga la socday asaga COVID-19 qaarkood in laga helay, marka karantiin la geliyo way jirtaa, laakiin wixii waa lasii bunbuuniyo, waxyaabaha kaloo la sheegay waxba kama jiraan, Mahadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegahayaa inuu hadda wadanka Imaaraadka ku sugan yahay. Wafdi asaga la socotay ayaa waxaa la sheegayaa in laga helay xanuunkii COVID-19. Waxaa la sheegahayaa inay dadka karantiil ay ku jiraan. Dadkaas ma karantiil bay ku jiraan ilaa 14 beri intuu ka dhammaanhayo? Madaxweynuhuna ma halkaasuu sii joogahayaa misena wadanka ayuu dib ugu soo noqonaya, iyada oo la og yahay ra-iisul wasaaraha in la rabay Arbacadii in la dhaariyo oo baarlamaanka la horgeeyo, laakiinse caqabada waxaa ku keenay iyo dibdhaca baaqashada madaxweynaha wadanka kusoo noqon madaxweynada laga warsugahayaa wadanka dhan. Xogo waxaad moodaa inuu intuu madaxweynuhu ka maqan yahay shaqooyin badan la qaban lahaa weli ay cakiran yihiin. Marka maxaa la sameynhaya haddii madaxweynuhu hadda halkaas lagu haysto? Keligii ma lasoo fasixi misene wafdigaa la reebahaya?
May, horta sida ugu badan tahay madaxweynaha wuu soo laabanaya. Waxayna u badan tahay maanta ilaa iyo caawi inuu soo laabto madaxweynaha. Haddii uusan magaalada Muqdisho kasoo degin, waxaa laga yaabaa inuu Nairobi oo tago oo isagana howlo shaqa arrinta meesha u tago. Laakiin sida wararka nagu soo gaarayaan, magaalada Muqdisho inuu ku hormaro, baarlamaankana la ansixiyo ayay taasay ku eg tahay. Marka dadka kaleo asaga la socdo, dadka kaleo la socdo umalay maayo sheeg inay meeshaas ku hari doonaan. Ayaga naftikooda si gooni ay usoo bixi doonaan. Laakiin Xasan Maxamuud iyo dadka qaarkood way fiican yihiin, waa soo bixi doonaan. Qaarkoodna waxay dhahda waa hargab iska caadiyo. Hadda qofka qaarkood COVID-19 maaha, laakiin hargabka iyo burukiitada qofka way isku qaab egyihiin markii jeekinka lagu sameeyo. Marka Xasan Maxamuud ugu dambeyn wuu soo laabanaa. Waxyaabaha kaloo la sheegaya, maado batatan waxba kama jiraan.
Okay, ra-iisul wasaaraha la doortay ee hadda dooran, Mudane Xamse, xalay waxaa la sheegahayaa inuu madaxweynayaashii hore Soomaaliya oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay kamid yihiin inuu la kulmay. Ku kastana wuxuu kula dardaarmay Ilaahay markii xilka loo dhaariyo inuu u fududeeyo oo shaqo adag ayaa ka horeyso, inuu dadkiisa si wadanin le ugu adeego. Maxay isdheheen raggaas?
Wallaahi horta ra-iisul wasaaraha xalay dad fara badan ayuu booqday, labadaas nin keliya ma ahin, dad aada u badan ayuu booqday xalay oo madaxa ahaa.
Marka waxaan ka hormareynaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo ayuu ugu tegay gurigiisa uuna ku booqday. Ismahad celin iyo islaan kabacdina waxaa waxay ka wada hadleen xagga amniga, waxyaabihii dowladdii hore u qabsoomay, isku soo dhawaasho fara badan iyo isfaham iyo isxog wareysi ayay sameeyeen, wayna isfahmeen. Marka Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xoogo badan iyo sheekooyin badan iyo kaftan badan kabacdi wuu ka soo tegay. Wuxuu u wareegay haddana sheeg ninka la yidhahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed, asagana sidoo kale way sheekaysteen. Wuxuuna uga mahad celiyey dadaalka uu muujinayo iyo booqashada oo madaxdii hore soo booqday iyo dadaalka faraha badan oo hadda hor yaallo oo laga rabo inuu Xamse Cabdi Barre sameeyo. Asagana Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xamse muddo badan ayay sheekaysteen, waqtigooda waa isla dheeraaday. Markay cabaar sheekaysteen oo isfahmeen oo xogaha iyo amniga iyo dhaqaalaha iyo wax walba iyo qaabka dowladnimada tahay haddana ay isku fahmeen, haddana uu ka sii tegey. Wuxuu u sii gudbeeyey Xasan Cali Kheyr, rasaarihii ugu muddada dheeraay ee 3 sane bar xukuumaddiisa shaqeynaysay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo la soo shaqeeyey. Asagana way isfahmeen, way sheekaysteen. Marka Kheyre weliba isku dheeraadeen oo muddo fara badan ayay kaftameen oo waxay iska wareysteen ayadana xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga dowladnimada. Kheyrena wuxuu ku biiriyey xagga oo ka haysto ra'iisul wasaaraha fikirkiisa. Marka baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu u rajeeyey inay baasmariyaan, culeysna inuu Ilaahay u fududeeyo, shaqo fara badanna ay hortaalo. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa la dhihi karaa ninka ugu macquulsanaa ee dadka madaxdii hore booqday, isku soo dhawaasho fara badan soo sameeyey, isagoona weli baarlamaanka laga ansixinin oo hadda weli baarlamaanka aan hortegin ayuu dadaalkaas faraha badan isheeg oo isheeg sameeyey. Xasan Cali Kheyrna wuxuu ku bogaadiyey shaqada aad hadda qaban doonto waa shaqo aad dhabar adeeg u baahan, maahan shaqo oo jiljilaac iyo macnaha u baahan oo isheeg maantana inaad ka aamusto maaha. Shaqo adag oo aad u badan oo xagga ciidamada iyo xagga dowladnimada ayaa ku hortaalo, eedo fara badanna waa la kulmi doontaa ayuu dhahay, maadaama ay rasaaro tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan inaa u dul qaadataa loo baahan yahay, dowladnimada inaa hore u wadaa loo baahan yahay. Marka dadaal fara badan iyo waxaa loo baahan yahay kalsooni inaad sameysid, baarlamaankana inay ku baasmariyaan kuu rajeynaa u dheh.
Okay, ra'iisul wasaaraha waxaa la sugahayay in maalinka Arbacada ee aan soo dhaafnay in baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaankuna kalsoonida ay siiyaan. Hase ahaatee weli kalsoonidii lama siinin. Arrintaana waxaa caqabad ku noqota la dhahay madaxweynaha oo ka maqan, lamana oga baarlamaanku laftooda. Laba fadhi hore oo guddoonka baarlamaanku ugu tegay xarunta baarlamaanku uu iska leeyahay, baarlamaanku kala badh way soo xaadiri waayeen. Labadii fadhi ee hadda Aadan Madoobe hogaan way soo xaadiri waayeen, maysa imanin. Hadda lafteeda madaxweynuhu haddii uu imaado, baarlamaankuna ay koorumku buuxsan waayo, imaan waayaan dadkii codka laga rabay oo ay dhammaantood imaan waayaan, ka warranso arrintaa caqabad ma ku noqon doonto ra'iisul wasaaraha?
Wallahi horta haddii mar oo meesha uu soo gaaro Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yihahdo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Sheekh Aadan Madowna uu soo gaaro wadanka, kooram la'aan ma suuragelayso. Waxaa la ansixina waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliya. Shaqo adag oo culus ayaa hortaalo. Xildhibaanadana waa tii loo digay. Maalin dhaweyt ninka la yihahdo Aadan Madoobe ka hadlaya wuxuu dhahay xildhibaanada waxay la maqan yihiin waa gunooyin la'aan. Marka gunooyinkii la siin jiray maysan helin, marka waxyaabo kale ayay raadsadeen. Laakiin hadda dowladdii hadday bilow tahay, gunooyin iyo waxyaabahaas in weli lama ansixinin oo welina lagama hadlin. Laakiin wuxuu dhahay xildhibaanadu waa gunooyin guno la'aan. Marka waxaan u malaynaya inay imaan doonaan, baarlamaankana la ansixin doono muddo. Isheegeen hadda Xasan Cali Kheyre markii dowladdiisa la ansixinayay si nadiifa 250 miya ansixisay, isagana waxaan umaleynaya Xamse Cabdi Barre inay sidaas oo kale ansixin doonaan. Marka waxba culeesa ma lahan oo hadda intay imaadaan isheeg baarkooramka buuxsan waaye isma lihi. Hadday madaxda soo laabtaan waana imaanayaan, waana la ansixin doonaa. Xamse Cabdi Barrena wuxuu ogyahay nin macquul ah oo asagana isheeg dowladnimada Soomaaliya wax ka qaban karo, waxaana ka dareemi kartaa dhaqdhaqaaqa faraha badan oo sameynayo in dowladnimada qaabka ugu hamuun qabo iyo maxaa la kulmada iyo la tashiyada madaxdii hore uu sameynayo waa wax weyn. Nin waxaa la dhihi karaa Soomaaliya wax ka qaban kara waaye, dowladnimada Soomaaliyana horumarin karo. Waa nin wax soo bartay, tacliinna bartay, ma ahay nin maanta la dhihi karo Soomaaliya ayuu dhulka dhigaya Xamse Cabdi Barre. Sida la rajeynayo in waxqabadkiisa inuu Ilaah u fududeeyo anagana aan u soo jeedinayna.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibkii Cabdi oo badanaa falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo dhinaca iyo Soomaaliya. Khiyaarta hawada nagala socotaay meel kastoo aad joogtaan, waad mahadsantihiin, saas iyo nabadgelyo.